TV-ga Saab ayaa booqday goobta ay ka socoto nashqadaynta wadooyinka magaalada Ceerigaabo oo maalmihii u dambeeyey wasaaradda howlaha guud si xawliya waday. Waxaana markii aanu gaadhnay goobta shaqadu ka socoto kamaradu qabanaysay beero, jagooyin iyo guryo wadada master balaanka magaalada Ceerigaabo ku beegantay, kuwaasi oo gaadiidka iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland gebi ahaanba duminayeen islamarkaasina banneeyeen. Abokor Saylici oo ka mid a dadka ay beerahooda ka dhex baxday wadada wareegga ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey nashqadaynta magaalada Ceerigaabo ee wasaaradda howlaha guud wado, isagoona ku baaqay in lala shaqeeyo.
Waxaa ku beertani waxaa ku beegmay dhulkii ay xooluhu daaqayeen oo geedo badan ku yaaleen, masaaka cagafirus ilaa shalay banneeyeen. Wana ku raacsanahay, wana soo dhowaynayaa inay dhulka hagaajiyaan, inaannu helo Ceerigaabo qurux badan baanu soo dhowana jecel lahayna. Ubadkayga dambe iyo future-ka marka laga hadlo, wax annaga noo wanaagsan in dhulka naloo shaxeeyo. Waxba tari maayaan dhul la iska xidhay. Waxaa noo yimid qoladii ayaxa, waxa ay waayeen meelay u maraan beerihii ayaxa ay ka buufin lahaayeen.
Geesta kalena agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee wasaaradda howlaha guud Maxamuud Maal Cali ayaa faahfaahiyey qaabka shaqadu u socotay maalmihii ugu dambeeyey, isagoona sheegay in waddada nashqadaysan aanay ka leexan doonin cidna, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in bulshada Ceerigaabo ay kasii diyaargaroobaan goobaha ay ku fool leedahay.
Waxaan ku guda jirnaa hawshii master balaanka degmada Ceerigaabo. Waxaannu dhammaynay waddooyinkii wareegga ahaa oo waqooyi iyo koonfur iyo galbeedba ah. Waxaannu maanta ku jirnaa waddadii kilomitirkii dhinaca galbeed xagga magaalada ugu xigtay. Waddadaasi waxay la kulantay dhowr dhisme ama dhowr guri. Dhowrkii guriba waannu maray, waananu jidhnay, sida gurigaa iga dambeeya ee aa arkasaan iyo kuwo dhinaca waqooyi ka xigaba. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha reer Ceerigaabo ku boorinayaa si aynu u helno Ceerigaabo qurux badan. Wax kasta oo qurux keenayaana dhibkiisa wuu leeyahay, inkastoo wasaaradda howlaha guud ku dadaashay sidii ay u yarayn lahayd wixii khasaare ka iman lahaa hawshaa. Dadweynaha saaka ay ka jidhay waddadu oo ah wax carqalada nagala hor iman. Waxaynu u soconnaa waa Ceerigaabo qurux badan, waxaananu ku soconannaa oo aan leexleexad lahayn naqshadda ku dheggan waddooyinka ama istireydhada oo aan cidna ka leexanayn, cidna ku leexanayn. Markaa cid waloo ay ku soo hagaagtaa ha u diyaargaroobaan. Waxaa jira guryo lagu jiro oo aannu calaamadinnay oo aannu maanta iyo berri u qabannay si ay uga furtaan jiingadaha. Dadweynaha kale ee ay ku soo hagaagi doontana waxaan uga digayaa inay ka sii taxadiraan, maadaama aanay ahayn waddo istaagasa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.